Dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo ayaa munaasabad ballaaran kusoo bandhigtay qalabkeeda iyo macdaadkeeda kala duwan ee isugu jira cagafyo, iskarogmo, booyado iyo weliba gaadiidka dabdamiska iyo gawaadhida yaryar ee adeegsato. Waxaana munaasabadaas soo daaranada waxqabadka golaha deegaanka wakhtigiisii dhammaanayo ayaa waxaa lagu qabtay barxadda weyne hooseda ee dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ataliyaasha kala duwan ee ciidamada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreyntii waxqabadkaasi faahfaahin ka bixiyey xogayaha dowladda hoose iyo weliba maareeyaha wakaalada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo.
Gaadiidka dowladda hoose tira ahaan inta matoorada inoo shaqeeya ee haddeer inoo dhaqaaqa waa 24 bay ka kooban yihiin. Runtii degmada Ceergaabo marka la yidhaahdo xaruntu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Intaasi waxaa ka kooban dowladda hoose dhismaheeda iyo qaabkeeda. Waxaa inoo yaalla 1120 foosto oo daamura. 1120-kaa foosto waxaa loogu talagalay in lagu dhiso waddooyinka haddeer inoo qorshaysan ee sanadkan 2021-ka golaha deegaanku ay ansixiyeen ayaa iyana lagu dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanu dhignay 10 kilomitir oo pipeline oo isku xidha ceelasha iyo tawaangida magaalada. Waxaanu dhisnay shan kiyaaske oo magaalada si mataqaanaa biyasiintu hore ugu marto waraabiya. Waxaanu tuubooyin dhignay 2 kilomitir oo aanu geynay gowraca magaalada iyo eriyadeeda.
Aanu u soo bandhignay oo iyaga wax laga yaabo wax badan bay ka qarsoonaayeen oo aan xog badan hayn, wax badan oo xog hayana waa jireen. Waxau leenahay intii xog haysana waa haysay, intii aan xog hayna maanta indhaheeda ku aragto.
Annagu waa tegaynaa, waynu ismacasalaamaynaa, way isu ducaynaynaa. Waxaad soo doorataan bal waxaas wax xafida, bal dad baa biyaha keenina.
La degaan oo aan hal boloodh lahayn. Qodobka u fiirsada. Golaha degaanka degmada Ceerigaabo, degmo eeya buu joogaa, hal xildhibaan oo hal boloodh leh oo shacbiga hantidiisii qaatay ma jiro. Waa qodobka ugu weyn uu golaha degaanku uu runtii uu ku faanayo weeye.
Waxaanu leenahay annagu markaanu nimi golahayaga degaanka reer Ceergaabo, dee sidaa guddoomiyuhu sheegay, gaadhiga quraa yaalay. Isku duubni iyo kalsooni iyo isku daacad baanu ku keennay qalabkaa meesha yaalla.
Waxaana waxqabadka golaha deegaanka iyo guddoomiyahooda ka marakacay qaar ka mid a bulshada magaalada Ceergaabo oo soo dhoweeyey.
Kale gaadhi keliya, gaadhigiina waa ka halkaa yaallaa. Qashin la qaada waxba looma hayn, waddooyinka wax lagu dayactiro looma hayn. Maantana alxamdulilah.
Waxaas oo qalaba iyo waxaas oo horumarina iyo waxaas oo sharafa oo aynu maanta arkayno, indhaheennu inoo goynayaan ama aynu arkayno, ma cidlaynu kaga tagnaa? Su-aashu wax weeye maya. War alaabtan iyo xoolahan cid baa loo reebayaa, ayaa loo reebayaa. Alaabtan waxaynu u reebaynaa odaygii ku soo tabcay ee halkan keenay iyo xildhibaanada iyaga waynu wadacaynaayo, salaan sharafaynu ku wadacaynaaye. War aynu odayga u reebno alaabtaa.
Waxqabad weyn ayaa halkan ka muuqda, uu horyaal u yahay maayarka. Ognahay haddii la keeno cid kale inaanu qalabkaasi halkaa oolayn, wax lagu daro iska daaya.
Waxqabadku sida uu u muuqdo darteed ayaan odhan lahaa oo ku talin lahaa reer Ceergaabo ugu celiya maantana idinkoo idinku danaysanaya maayarkii hore Ismaaciil Xaaji Nuur, maantana musharaxa.
Xusbigii mucaaradka ahaa ee Waddani ka soo baxay oo waxaasoo ammaani ku dhacayso oo waxaasoo gaadiida iyo waxqabada, intaasaa sharafiya.
Waxaanu leenahay laami ma arki jirin, biyo ma arki jirin, gaadiid ma arki jirin, wax allaale wax meesha yaallay ma jiraan. Maanta waxaan leenahay golaha degaanka aaqo ka abaalka dhici mayna ee waxbay qabteen, intii awooddooda iyo tamartooda ahayd waa dadaaleen.
Iyo qolada soo socotee cusub oo aan maayirka ahayn wax laga doonayaa ammaanaddaa xildhibaanadii hore inay ku shaqeeyaan.
Xashiishkaa buuxay oo xaafadaa dhex yiil, ximaar baa qaadi jiray oo xamaaran jiray, baabuur xiimaaya baa xaafadii dhex.
Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, haddii aynu nahay dad waxqabad iyo horumar jecel, inagu Ismaaciil Xaaji Nuur waxay ubadkaagu isagaa iskaa kala jecelaysiiye, adigu ma kala jecelid. Yaynaan hadday daacadina ka tahay oo runna ka tahay, taas aynu Ilahay cadaaladina ka tahay, yaynaan loo lambagelin isagoo halkaa fadhiya. Aynu inagu dawladda kala xisaabtanno inaanu doorashaba gelin halkaa inoo fadhiyo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo oo ku nuuxnuxsaday waxqabadka dowladda hoose ay ku tallaabsatay muddadii ay xilka hayeen golaha deegaanka.
Waxaanu isla garannay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo xildhibaanadiisa sharafta leh inaannu kaleergarayno hantida aanu ummadda u hayno iyo waxaanu qabannay sanawaadkan dambe, waayo wakhtigan oo kale waxaa soo baxa nuxnux iyo hadallo iyo xan baa soo baxda. Annagoo ka duulayna taa, waxaanu gacanta ku haynona waxa leh ummadda shacbiga ah reer Ceergaabo, yar iyo weynba, waa hanti ka dhexaysa oo iyagu leeyihin wey. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan iminkana leeyahay guddoomiye.
Wixii halkaa laga akhriyey ee aanu la sheegnay inaanu qabannay, iyadoo qoraalana waan kuu soo gudbinayaa, iminkana naga guddoon.
Ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan marka koowaad aad iyo aada ugu hambalyaynayaa golihii deegaanka oo uu hogaaminayo Maayar Ismaaciil, qalabka halkaa ay soo taxeen. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Innaga maanta nasiib baabay noo tahayoo weli gobolladii kale cid shaacisa ama maayaradii kale cid shaacisa oo tidhi hantidii dawladda aanu hayay waa taasa iga tiriya. Qoraalla waan idinku siinayaa. Markaan xafiiska jooga haddii qoraal iigu keeni lahaa in hantidan hayna waa intaa lay odhan lahaa, iyo markii shay shay loo dul joogsaday wixii aragto way kuu kala duwan tahay. Gaadhi kasta waynu isdul taagnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay golihii deegaanka hambaliyo.